Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo khubaro ka socda dalka China ayaa maanta xadhigga ka jaray shirkadda Gurmud ee soolarka qoraxda ku shaqeysa ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiirka warshadaha, wasiira dowlayaasha beeraha iyo ganacsiga, xildhibaano, agaasimayaal, marti sharaf iyo weliba maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taalwale, marti sharaf. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyey furitaanka shirkadda Gurmud.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya xafladda quruxda badan uu soo abaabulay Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Maxamed Jabuutaawi. Mulkiilayaasha kalena waxaan leeyahay, war saas oo kale in xaflad qurux badan iyo wax soo magaalada wax ku soo kordhiya. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa aweenarka xafladdan ballaaran inoogu marti qaaday ee maalkiisa iyo hantidiisa geliyey intaa leeg gobolku soo heli lahaa ama degmadu soo heli lahayd layr jaban oo quality leh. Annagu ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan waxaanu mar kasta diyaaru nahay inaannu soo dhoweyno wax kastoo horumar ah oo bulshadayada iyo dadkayga dan u ah.
Wuxuu yidhi waxaan leyrka ka dhigayaa 8000 ama 3 senti ama 8000 oo Soomaaliya. Waxaase wax caalamka ka dhacdo maaha. Aad baanu u faraxsanahay, halkaasaan farxad ku dhici gaaray.
Ta kale waxaan rabaa inaan u sheego shirkadda maanta xafladdeeda aynu halka u joogno oo anigu aan ka soo qayb galay, ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu pricekii ku bilaabay shirkadda 0.3. Waxa weeye waa qiimo aad iyo aada u hooseeya. Aniga maalinta ay ugu dambeysay wuxuu ahaa 1.2 buu ahaa priceka shirkaddii hore u jiri jirtay.
Geesta kalena khubaro ka socota dalka China iyo weliba madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkadda korontada ee Gurmud ayaa ka warramay qorshaha shirkadaasi.
Waxaa la yidhaahaa dadka korontada yaqaana waxay yidhahaan 2 megawatt. Marka waxeedoo dhan la isu geeye, la isku kumbadgareeyo.
Aniga waxaa ii sahlay in aan keeno shirkadda Gurmad oo 0.3 ku furo, waa 8000 oo Soomaaliya, waa 1500, waa 2000 oo laana. 2000 oo laana inaan ka dhigo waxaa ii fududeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaa tahay? Ballantiisii waan oofiye. Maanta 0.3 baan idinka qaaday.
穆罕默德是一个懂得回报社会的人，因为他投资了电站，阿斯拉努的城市才会用上便宜的电。阿斯拉努的人们都要支持穆罕默德的电站，支持穆罕默德的电站就等于支持自己用上便宜的电。
Wuxuu yidhi Maxamed, haddaan laba eray ka sheego ninka aanu saaxiibada nahay, Maxamed waa qof jecel horumarka iyo caawinta bulshadiisa. Wuxuu maalgeliyey mashruucii ugu muhiimsanaa oo ah kan aan maanta joogno furitaankiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin ayaa isaguna sheegay qiimaha ay nabadgelyadu ugu fadhido horumarka bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Korontada horumarka furaha ugu weyni waa korontada. Warshadahan Hargeysa ee xidhmay waxay u xidhmeen koronto, waayo iskama xejin karaan wax soo saarkoodii iyo qiimihii shidaalka ee gelayay. Arrin aad iyo aad u wanaagsan buu u sameeyey.
Wasiirada gaashaandhigga, warshadaha iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna furitaankii shirkadaasi Gurmud ka hadlay, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood koronto.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanood, waa tii layidhi geela xoolo kuma jiree, dee Jabuutaawi dadka idinkuma jiro, wuu idiin soo gurmaday, adeeggaa fiicanna uu idiin keenay, waan u hambalyaynaynaa.
Inuu u soo maaragtay ka fekeray inuu keeno mashruucan inta leeg ee qiimaha leh. Dowlad ahaan gacan weyn baan runtii ku siinay.
Sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, hadday tahay cashuur dhaaf, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay isku xidhkii kombanigan Mr Jin Shobin iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, intaba door laxaadle ayay dowladdu ku lahayd.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si farshaxan ay ka muuqato uga waramay horumarka ka socda Laascaanood iyo weliba doorka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay, isagoo ugu baaqay qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sool inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo.
Waxaan runtii jecellay inaan ku bogaadino ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi maalgashiga qiimaha badan ee uu sameeyey ee ah in koronto laga dhaliyo cadceed mashruucaas. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aadna waa ugu bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa qiimaha uu ku bilaabay oo ah runtii jecellay inaan ku bogaadino ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi maalgashiga qiimaha badan ee uu sameeyey ee ah in koronto laga dhaliyo cadceed mashruucaas. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aadna waa ugu bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa qiimaha uu ku bilaabay oo ah qiime aada u hooseeya. Waxaan qiraynaa Somaliland inaan qiimahaasi meel keliya uu ka jira aanu jirin, meel keliya oo uu ka jira aanu jirin. Waa bilow fiican. Waan la qabaa fikirka talada odhanaysa shirkadda haddaan laydh laga qaadan laydhkaa qiimaha kuma hayn karto. Waan la qabaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.